Saddex nafaqo oo aanan kala dhicin. Waad ka maarmi doontaa nafaqooyinka banaanka aad kasoo gadanaysid, gurigaad ayaa ku samaysan doontaa. Saddexdaa nafaqo cajiib waa. Muuqaalka la dhammaad daawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waxaan ku dhahay nafaqa banaanka waa ka maarana, ma fahantay? Idinkana ka maarma. Alaab dabiici ah ayaa noo wadaa, timaha jilciso, timaha dheereyso, jajabka ilaaliso, qaleylka saarto. Waa saddex nafaqaan kala dhicin. Kii adiga ku cajab geli ama aad heli kartid samayso, insha Allah. Muuqaalka la dhammaad daawo. Midka koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaad idinka codsan inaad like noo saartaan oo aad share garaysaan, insha Allah. Marka hore waxaa u baahan tahay fennel seed. Fennel seed Soomaali maaha, Soomaaliya waxaa lagu dhahaa shumaar. Shumaarkan waa geedka loo cabo gaaska oo xawaajiga, xawaaji dhudhuubka wuu egyahay, waana cagaaran, ma fahantay? Shumaaraa la dhahaa. Kanna waa bariis. Bariiska timaha si mucjiso u bixiyaa haddii aad u laasinto. Kadib waxaa u baahan tahay liin macaan. Liin macaan laba xabo, maadaama laba qof camal aan ku marsan rabno. Liinta waxaa waaye faa'iidooyin badan ay leedahay. Waxyaabaha dabiiciga aad cunaysid tintaada marso, timahaaga tina iga daasi jilcisaa iga dhamaysa iyo warkeeda ma jirto. Kadib waxaa u baahan tahay saliid zaytuun oo maxaan ku rahdaa nadiif ah. Haddii saliid zaytuun ay heli karin, saliid qumbaa ku bedelan kartaa, saliid macsaraa ku bedelan kartaa. Yaa intaas kadib shumaarkana meel walbaa laga helaa, meel walba Soomaali joogto waa laga helaa, ma fahanteen? Alaabtan dabkaa saareysaa, laakiin shumaarka lama karinayo, ma fahanteen? Kow, bariiskii iyo liin macaanta raba inaan dabka isla saaro oon soo kariyo. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo liineed saafi ah, soo dhadhawaada. Kaameradeyda oo nadiif ahnan muuqaal ku duubay yaa, laakiin maadaama muuqaalka aan waqti badan geliyey oo alaabtan ay tahay alaab khaali ah, ma fahanteen? Waxaan is dhahay kutuur leba kuley bay arkaan si fiican. Muuqaal share garay, insha Allah, si saaxiibo badan uga faa'iidaan. Gabdhaha badanaa waxay ka cawdaan waa timaha. Anigana maalin walba iyo muuqaal timaha soo geliyaa, maalin walba maaha, isbuuc walba, waayo waxyaabaha dabiiciga ah haddii maanta afkaadho marsatid, usbuuca kalena aad bariis marsatid, usbuuca kalena aad waxyaabo kale marsatid, wax ay kaa dhibaysa male, tintaadaaba u baahan, ma fahantay? Biyaha ku shubaysaa, dabka saaraysaa. Si fiican markuu u bislaado waxaa sameynaysaa biyaha maka daadinaysid, biyo inuu leeyahay la rabaa. Miirahaada soo qaadanaysaa, waa miiraysaa. Markaa miirsid, biyaha dhinac ayaa u dhiganaysaa. Kadib bariiskii iyo liin macaantii macal qubkeedii iyo shumaarkii waxa dhan waxaa la rabaa hal mar inaa isku soo shiidid. Shumaarka ma karinin. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo maxaa la dhahaaye xabasuudada miraha ah. Intaas kadib biyihii ayaa kusoo gedinaysaa oo aad ka miirtay bariiska. Kadibna waa shiidaysaa si fiican. Markaa u shiidid, waxaa soo qaadanaysaa miira. Ani miirahaas isticmaalay, laakiin maradaa kaaga fiican. Marada markaa ku miirtid, waxaa waaye isaga dhan wuxuu noqonayaa cream camal nadiif. Intaas kadib ugu dambeyntii waxaa kusoo darsanaysaa ilaa 4 qaado oo saliid zaytuun ah. Saa idin sheegayba, qumbaha isticmaali kartaa, macsarada isticmaali kartaa. Alaabtan caruurta yaryar u marin kartaa, adigaa marsan karo. Odayga hadday bidaar kusoo socoto, salaaxyo dhaadheer uu leeyahay, xitaa waa u marin kartaa. Isbuuciina waa hal mar oo keliya. Xilliga caruurta ay fasax ku haystaan ayaa u marin kartaa. Canugana sanad hadduu gaaro xitaa waad u marin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa gabadheeda ani waxaa waaye iyadoo yar oo timaha gadaal dhan eberka xiiran, horna wax yariiska qabtan ku bilaabay. Saa ugu marin jiray, ugu marin jiray, lagama caajiso moogtaa waxyaabaha camal. Yaa isbuuc walba muhiim waaye. Waa u marinaysaa, hal saac ay tinta ku haynaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa. Markaad ka dhaqdid, timihii waa usoo qalajinaysaa, waa usoo hagaajinaysaa. Kaal iska argan ku dhahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Tin sideedaba gacan ku hayn waaye. Gabdho badan oo dhahaya canugeyga 5 sano jiraa, gabadheyda timaha uma baxayaan. Tinta adaa dayacda, adaa faraha ka qaaday. Tinta waxaa waaye ha ka caajisan. Subax walba saliidaha waa lagu masaajeeyaa, waa lagu shaleeyaa. Isbuuc walbana nafaqo walba oo aad u aragto inay fiican tahay ayaa tinta loo mariyaa. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan timaha way bixisaa, jajabka ka ilaalisaa, timahana jileecay ka dhigtaa. Haddii timaha gadaal u durqeen, yaa timaha hadday gadaal kaaga sikadeen, waxaan ku dhahay way soo saaraysaa. Marka hore labada xabaa uga dhigay. Waxaa sameynayaa tinta furfuraya, waan marinayaa. Markaad marisidna waad ku masaajeynaysaa, kadib bacaa ku xiraysaa, hal saac ayaa u dhaafaysaa. Alaabtan timaha qaleylka way ka saartaa, timaha waxay ka dhigaysaa jileec, timahana waxay ka dhigaysaa timo baalweyn oo maasha Allah, tabaaraka Allah, aanan go-in, insha Allah. Agool haddii aad leedahay, dhaqitaanka tinta markaa dhaqaysid, cidiyaha faraha loo isticmaalaa, waa lagu xoqaa, lagu xoqaa, lagu xoqaa. Tinta haddii biyo ku dhaqdid mar walba, agoolka ma baxayo, ma fahantay? Agoolka waxaa laga qaadaa badanaa waxaa waaye in tinta oo si fiican loo dhaqin. Tinta markaa si fiican u dhaqdid oo madaxa laftiisa aad si fiican u dhaqdid, yaa agool ma yeelinaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waxaa waaye nafaqo banaan aan kasoo gadano kor hore noogu dambeysay. Nafaqa haddaan u baahano isbuuc walba horta waa qasab, ama sabti ha noqoto, ama axad ha noqoto, ama jimco ha noqoto, xilliga aan jaanis hayno nafaqa saasaan u sameysanaa. Maxaa la dhahaye, Saasa u marsanaa, yar iyo weynba, yar iyo weyn baa ku dhan, fahantay? Tintii saasaa ka dhigaysaa, afar qeybaa ka dhigi kartaa, laba qeyb ka dhigo. Kadib waxaad sameynaysaa, waad marinaysaa. Markaad marisid ilaa madaxa laftiisa waxaa la rabaa inay gaarto oo aad ku masaajeysid gudaha. Kadib bacaan ku xirayaa. Bac markaan ku xiro, hal saac kadib waan kasoo dhaqayaa. Markaan soo dhaqan waxaa waaye waa soo qalajinayaa. Markaan qalajiyo kadibna saliidda FK ayaan ku masaajeynaya. Saliidda FK timaha way bixisaa, jajabkan way ka ilaalisaa. Waa saliid waxtar leh run ahaantii. Gabdhaha xataa markay isticmaalaan, 2 bilood saliidaada isticmaal, 3 bilood isticmaal, jilcisaa iga dhameysa, waa kaasa tinta way iisoo saartay. War saliidaada maxaa ku dartay, maxaa ka samaysay? Yaa saliideedu waxaa waaye bisinkaa loo qabto, mafahanti markii la sameynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii tinta markaan u mariyey, hal saac u dhaaf, waa kasoo dhaqay. Yaa alaabtan soo tijaabaan ku lagama sheekeyn kara, aad ay ku anfici doontaa insha Allah. Muuqaalkan share garee, like noo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Saliideyda FK hadaa u baahan tahan, meel walba aad joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Nafaqada labaad waxaa waaye moos. Marka hore moos bisila u baahan tahay, waa soo gogoynaysaa. Mooska markaa soo gogoysid, ama waa shiidi kartaa ama gacanta wax u qaado fargeeto oo si fiican u burburi. Waxaa la rabaa mooska inuu noqdo mid aada u bisil. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ha ilow inaa like noo saartid. Markaad soo burburisid mooskii, waxaad sameynaysaa soo qaada miira, kadibna waa miiraysaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo yaryar oo timaha kaaga dhegdhegaayo haddii aadan miirin. Marada haddii aa heli kartid kasii fiican. Marada haddii kuma joojisid, waxaa waay alaab cream cream oo nadiifa kaaga soo baxayso. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa ukunta qaybta yelowga ah. Ukunta qaybta yelowga ku daraysaa, cadaanka xitaa ku dari kartaa, dhib malahan. Kadib waxaa soo qaadanaysaa mayonnaise. Mayonnaise maxaa waaye? Mayonnaise-ka cuntada lagu cunaa, ma fahanti? Burgerka lagu samaystaa ama waxaan ku irahdaa adiga raashinka loogu talagalay in lagu cuno, bariis ha noqoto, baasta ha noqoto, waxaa ku cuni kartaa. Kareemna waa laga samaystaa. Intaas kadib mayonnaise-ka kusoo darsanaysaa. Mayonnaise-ka sidiisa wuxuu ka samaysan yahay ukun iyo saliid zaytuun oo laisku habeey waaye. Intaas kadib si fiican ay u walaaqaysaa. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay. Alaabtan saddexda nafaqo ma aha inaa hal mar isla isticmaashid. Dadka qaar waxay dhahaan waxaan ma heli kariye, maxaan ku bedeshaa? Saas darteeda saddexda nafaqo kii aa heli kartid samayso. Saddexdaba cajiib waaye, timahaada u baahan. Tinta marka horeeto waa marinaysaa, baca ku xiraysaa, hal saac ayaa u dhaafaysaa. Kadib waa ka dhaqaysaa. Timahaaga waxay ka dhigaysaa jileec, wayna bixinaysaa, jajabkana way ka ilaalisa insha Allah. Saddexda nafaqo isma dhaamaan, ma fahantay? Waa saddex aan kala dhicin. Mid saddexaadna ayaa maxaa la dhahay ugu dambeysa, waa tana saa ujeedaan ayada dhanba cream cream waaye. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa koob haafkiis oo biyo ah. Biyaha koob haafkiis markaa soo qaadatay, 2 qaadoo warangaa u baahan tahay. Warangada run ahaanta dadka qaar waxay dhahaan ma heli kari. Waranga meel walbaa laga helaa, meel walba waa laga helaa, suuq walba Soomaali joogto waa laga helaa, supermarketyada waa laga helaa, dukaamaha raashinka xitaa waa laga helaa. Haddii aad dhahdeed warangaan rabaa, way taalaa, iyadoo beegbeegaa taala, iyadoo kartuumo ku jirtaa taalo. Intaas kadib waa qasaysaa, si fiican aa u qasaysaa. Alaabtan waa nafaqo timahaaga u wanaagsan, fitamiino badana ku jiro oo kala duwan. Tintaada way u wanaagsan tahay. Timahayga way daataan, ma baxaan, way qallafsan yihiin timihi, adeeg waaye, micnaha way engegan yihiin, maxaan sameeyaa? Alaabtan isticmaal insha Allah. Intaas kadib dabkaa saaraysaa. Markaad dabka saartid, warangadii biyaha kusoo qastaa dabka saaraysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay ka adkaato. Adii waxaa la rabaa dabka inay saarnaato 5 daqiiqo oo keliya. Markay soo burto, 5 daqiiqa u dhaafaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Kadib dabkaa ka daminaysaa, meelaa dhiganaysaa, ha qabowdo. Ugu yaraan 10 daqiiqo haddaa dhigtay xitaa kugu filan. Nafaqooyinka banaanka aad kasoo gadanaysa waa ka maarmi doontaa insha Allah. Kuwan waxaa waaye timaha baalweyne ka dhigaan, timaha waxay kaaga dhigayaan dhaldhalaalay kaaga dhigayaan, timaha qaleelka way ka saarayaan. Tin sideedaba gacan ku heen waaye. Alaabta way qabowda, saa ujeedaanba, saan ayaa laga rabaa inay noqoto. Tin waa gacan ku heen waaye. Beerta haddii aad abuuratid, waxay u baahan tahay inaad gacanta ku haysid, soomaha? Biyo lagu waraabiyo, la daaweeyo, la habeeyo. Yaa tintana saas camal. Haddii faraha ka qaadid, wax qalalan oo daadanayo oo waxay kaa noqonaysaa aan bixin, fahantay? Intaas kadib waxaa u baahan tahay ilaa 2 qaado oo caano booro ah. Labada qaado oo caano booro ah markaa ku darsatid kadib, waxaa u baahan tahay hal xabo ukun. Ukuntii macal waxeeda dhanba waa kusoo daraysaa, ujeedaanba. Kadib waxaa sameynaysaa, alaabtan waxaa la rabaa inaad makiinada gacanta inaad haysatid oo si fiican u shiidid. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sixin ah. Dadka qaar waxay dhahaan subag Itoobiyaanka fiican. Subag Itoobiyaanka waxaa waaye sixinta lo'da, ma fahantay? Yaa lagu micneynin, wax kale yaa lagaaga dhigin. Yaa wixii dhanba markay saas noqdaan, saa ujeedaanba, waxaa u baahan tahay makiinada gacanta, si fiican u shiidaysaa.
Subag Itoobiyaanka waxaa kaaga fiican sixinteeda lo'da oo saafida ah. Sixinta lo'da keligeed xitaa tintaada isbuuc walba haddii aad ku masaajaysid timaha qalalan oo engegan waad ka raysanaysaa, tinta daadato waa ka raysanaysaa. Soo ma garanin? Subag Itoobiyaanka meel kale lagama keenin, waa lo'da, caanaha lo'da oo saafida ah markii la ruxo yaa subaga ka imaado waay. Waa sixinteeni oo la macneeyey, ma fahantay? Waxaaga waa inaad cirka geysido, adiga aad sharaf u yeeshid. Laakiin wax dad leeyahay haddii maanta aad ku haysid ee kanaa fiican, kanaa fiican, yaa kaaga muxuu noqonayaa? Wax liituu noqonaya. Soo sixinteena lo'da saafida ah taasaa kuu fiican. Subag Itoobiyaanka waxaa idin dhihi lahaa ka maarma. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbuucii hal maraa marsanaysaa. Tinta markaa marisid ku masaajee, bac ku xir, hal saac kadibna ka dhaq. Saddexdooda kii ku cajab geliya ama aad heli kartid samayso, tintaada u laasim. 4 isbuuc haddaa afar mar aad marsatid yaa adaaba soo duceyn doona insha Allah. Muuqaalkana ha noqdo kii ugu laagta badnaa, maadaama saddexdan video aan ugu tirigalay. Ma heli kari, ma heli kari, reer ma heli kari yaa aa ugu tirigalay, ma fahanta? Kaa haddaa heli karin kanaa heli kartaa, kan haddaa heli karina midka kale heli kartaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inaa ka faa'iideen. Saliidda FK-na meel walbaan u dhibnaa, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Ayadana waa saliid waxtar leh, timahan wanaagsan, aad inay anfici doontaa insha Allah. Muuqaalka share gareeya, xataa haddaa share gareyn karin status-kaagada haddaa ii saartid wax weyna ii tahay. Mahadsanid.